Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, waxaanii wada rootigan quruxda badan dahabiga ah, maasha Allah, carafta lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya. Waa quraac ama casho saa jeceshaha ayaa ka dhigan kartaa, ka faa'iidaysi wacan. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa caano qiyaastooda ah hal galaas oo buuxo. Qiyaastaas aa ujeediin caaga waa 300 ml, laakiin waa adigu galaas camal ama koobka shaaxa ku cabiranaysaa oo buuxo oo caano qandac ah, noocay rabaan ha ahaadaan caanaha, waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasteeda waa koobka yarka buuxo, aada uma weyno, aada iyo aad buu u yaryahay koobkaas. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badneyn xabad ukun ah, xabad only, kama badinaya ukunta. Ta kale sokorta qiyaasteeda waxaa ka dhigan kartaa 4 qaadi bar. Inta waxaan ku haystaa leebito, qaado buuxda camal waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaya xabadii ukunta, kumaana darin, waa ku dareynaa. Sidoo kale wax yaroo cusbo ah, cusbada iskaga badinin, qaadada afkeeda horoo buuxo oo cusbo ayaa ku darsan doonaa insha Allah, afkeeda horaa ku dhahay yaa. Marka waka, maasha Allah, rooti yar wuxuu kugu soo baxayaa kala dadaadanaya, jileec saa-id ah. Insha Allah stepkan raac, waad ka heli doontaan. Saliid waaye, saliidaa kusoo darsaday, furka kusoo qiyaasta, saliidda cuntada lagu karsado waaye. Marka hadda intaana isku qaseynaa, inkastoo oo baaquliga igu yaryahay, waa inaan bedelaa ya. Marka asxaabteeda ila socda, insha Allah waa ka heli doontaan. Videogana like gareeya, sii share gareeya, dhiirigelin ayay ii tahay. Ila socda. Maasha Allah asxaabta, waa kaa baaquli waa kasoo bedelay. Burkii ayaa soo qiyaasanayaa. Burka qiyaastiisa waa koobka shaaxa saddexdiisa. Hadduu naga jilcana waa kusoo dari doonaa, waadna ila socon doontaan. Marka maasha Allah waa kaas ah, waa koobkii labaad, koobkii saddexaad. Caanahana waa ujeedeen qiyaastooda, koobkan buuxa waaye iyo waxyar. Soo wakaa maasha Allah asxaabta, hadda waan xashaynaa, qaadaa kooda hore ku qasayaa, kabacdiyaa gacmaha la gali doonaa, ila socda. Asxaabta saa ujeedeenba, maasha Allah, waa xashnay burkii. Hadda wax yaro saliidaa korka uga soo shubaya, waa kusii xashaya ilaa 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Markaa kadib insha Allah suu kusoo baxaan isla arkeynaa. Waa kana asxaabi, waa xashay, maasha Allah, jileec saa-id waaye. Wax yaro saliidaa ku shubaya meesha si ugu dhagin hadhow markuu soo qamiiro. Soo wakaasa bac ayaan korka ka saari doonaa, waxaana ka maqnaanayaa aduu ku dhawaad 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Marmarka qaar qabow markuu jiro camal hal saac uu ku qamiiraya, horey kama qamiirayo. Marka wakaasa maasha Allah, saa ujeedinba, wow, caadi ma ahan. Bac ayaan soo saaranaya iyo shukumaan yar iyo weliba alaab kale culus, yacni weel weyn oo culusaan gab ku siinayaa, kabacdi suu dhaqsi igu qamiiro. Marka insha Allah asxaabteeda waxaan filayaa inaad ka hesheen isku dardarka, aad buu u fududaa, waa wax yaroo simple ah. Marka insha Allah ila socda idin leeyahay. Asxaabe, waa kana shukumaankiyaa ka bedelay, waa kana waa usoo laabtay, maasha Allah, wuu soo qamiiray. Bacdiyan ka qaadayna waan arkaynaa insha Allah, ila socda asxaabteeda.
Waa kasaa, aadna uma soo fuurin, adu saa rabo waaye, maasha Allah. Haddana waa kuukuusanayaa waxbaan insha Allah nooc kale maanta, nooc kale ayaa rabaa inaan u sameeyo, ila socda. Saa ujeediinba burka qeyb kalena hoosu ku jiraa, waa kukuusay. Kuuskuus qof kastuu garanaya. Cheese yaraa dhexda ka gelinoyaa. Waxaa ujeediin waa cheese, wax yaroo biyaa geesaha ka marinaysaa suu iskugu dhago. Waa kaasaasaa soo laabaysaa, kabacdi geesaha isku dhadhajinaysaa, kabacdi waa toosinaysaa oo si fiican iskugu sii dhajine. Aad buu u fududayaa isleeyahay. Marka insha Allah asxaabteyda ka faa-iideysi wacan. Aduu hal ilaa laba idin tusayaa, inta kalena waa iska soo dhamaysanayaa, waayo burku waa badan yahay, ma idin tusi karo. Soo hadda saa ujeediinba, saas markaa aad waa gadinay yaa geesaha saas ka dheheysaa. Kaal iska arag, aad buu u fudud yahay, howl weyn ma ahan, waa wax yaro simple ah. Wow, kii labaad haddana idin tusayaa asxaabta. Buraa meesha ku shubeysaa, kabacdi waad saareysaa. Daartid waxaa ku fidineysaa geedkaas, xoogna ma u fidineysid, adi wax yar le qiyaas ah oo cheeseka aa gelin kartid. Taas markaa ka dhigto, wax yaroo biyaa geesaha ka marineysaa, yaa wax yaroo biyo koobkaasi ugu jiraan, hadhowdu isku dhagayaa, ma kala fufuqaayo. Soo maasha Allah, caadi maahna idin leeyahay, afaarahan quraac ka dhigta. Wow, cheeseka yaa dhexda kasoo gelinaya asxaabta. Waa kaasaa, waa isku qabanaya haddana. Waa kasaa asxaabta, waa soo dhameeyey. Laba xabo kuusna waa kusoo daray, waayo weelka ii deeqi waaye. Soo hadda saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah, waan daboolay, 15 daqiiqo ii daboolnaa. Ukuna soo qaatay, qeybta jaalaha ayaan waxaa rabaa inaan korka ka marsho. Maasha Allah, kaaliska arag weeyaan asxaabta. Hadda waan ka qaadaynaa dabo shukumaanka, kabacdi waxaad sameyneysaa markaa hadda saa ujeediin wuu soo yara fuuray, sidii hore maa isku dhegdhegay. Saa ujeediinba, mindiya soo qaadaysaa, calaamada u yeeleysaa adii 3 ilaa 2, 3 ilaa 2 diyaar waaye. Quruxuu kusoo baxaa hadhowdii oo maasha Allah indhaha soo jiidanaya. So hadda waa kaasa, ila socdaya. Ukuntiyaa haddana marinooyaa asxaabta, ya qeybta jaalaha bisaa marineysaa. Bismillah, hadhow markuu ku karo wuxuu kusoo baxayaa dahabi dahabi, maasha Allah, kor iyo hoosba macijuu ka noqonaya. Hadda saa ujeediinba, ukunta markaa marisa, hadaa rabtid ood heleysid wax yaroo sisiina kusoo daadin kartaa. Hadday noqoto wax yaroo xabasoodo ay ku taalo, mida mira miraha waad kusoo daadineysaa, kama dareys, qurux buu kusoo baxayaa. Balse maanta wax yar waa ka duwan yahay kii hore camal. Sisinna kuma soo buubinayay, xabasuudana kusoo buubinaya, caadi saan la kusoo dhamaystirayaa. Marka maasha Allah asxaabta, aad buu u fudud yahay, isku dardar kale iska saxay hadaa rabtid inuu dhadhanka macaan kuu noqdo. Marka diyaar waa hadda. Ukuntiina waa kaa, saas baa kusoo marshay, waa soo dhammaystiranaya inta kalena. Asxaabteyda, foornadan gelinayaa, wuxuu ku jirayaa 40 daqiiqo kaamil ah, 180. Koodii hore foornada waa inaa shidaa, kabacdi markay ku laato ayaa waxa gelinaysaa, iyadoo qabow ha gelinin. Insha Allah isku laabaneynaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediinba, roodhigii saas buu kusoo baxay, quruxda badan, dahabiga ah, maasha Allah, jiilee caraf. Wow, Haddaa rabtid sidaan ayaa ku cuni kartaa oo shaah cadeys ah ayaad ku cabeysaa. Haddaa rabtidna maraq baa u sameysanaysaa, choiceka adiga iska leh. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waxaan filaa inaad ka heli doontaan videogan. Like gareeya, sii share gareeya. Aada iyo aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Waxaa rabti inaa idiin soo geliyaan, commentiga hoos igu soo qora, asxaabta. Insha Allah waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Kuleel zaa-id waaye. So maasha Allah, asxaabteyda, waxyaaba cusub aa idiin soo gelinayaa very soon. Adinkane igu xirnaada, sida hore iguma tihiin insha Allah. Ana dadaalkayga yaraaday, adinkane daawashadiina yaraatay. So insha Allah aniga soo laabanayo, adinkana waa soo laaban doontiin biidnillaah. Asxaabta, waa kaasa ya kor iyo hoos sponge waa dhexdane, inaba caadi ma ahan. Uga faa-iiday familka, caruurta, casho, quraac wuxuu diidaya malahan. Waa waxa adiga taqaanid, waxaa ku darsatay intaa banaanka soo gadan laheyd, gurigaaga ku sameyso insha Allah. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan videogan. Like iyo sharekaba waa xaggiina. Aada iyo aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida ay la socoteen, daawashadiina quruxda badan. Ilaahay ajar xasanaad ka siiyo asxaabteyda. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.